Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa iga daawanaysaan Cabdisaaq Jakaarta. Dhowaan waxba ma soo dhigin, asxaabtii Xamarna waa ka soo tegey, team reer Kenyan waa u imaaday, laakiin ayaga laftirkooda waxay iskugu jiraan original Kenya sujuu iyo dadkii Xamaraan kasoo wada tagnay. Anyway, meeshan waxaa ii saaran saaxiibkayga Maslax oo ah big legend, actor weyn from Sweden ah, reer Yurub ah. Walaashayda Tariq, eedadii ku magac tahay Tariq. Horta waxaa magacaasa aan eegada la fahanti. Tariq iyo Maslaxa meeshaan noo fadhiyo. Barnaamijka waxaa waaye dood. Doodaas waxaa ka qayb qaadan doona dad aad taqaaniin. Maslax iyo Tariq waa ujeedaan, Xasan Zoya iyo Istaahilna way joogaan. Barnaamijku noo bilaaban doonaa. Su'aalaha anigaa weydiin doono, kadibna microfonkaa siin doonaa. Horta marka hore waxaan soo dhaweynaya Tariq, soo dhawow.
Walaal, aad baan u dhowahay, mahadsanid. Asxaabtadana waxaan leeyahay dee.
Aad iyo aad. Hay Maslax, soo dhawow adigana.
Waan dhowahay. Asxaabta meesha ku jirta kulli waxaan leeyahay waad salaaman tihiin. Channelkana waa channelkeenna, maasha Allah.
Okay, Tariq, Maslax, bulshaweynta Soomaaliyeed oo maanta matalaysaan, waxaa la rabaa xaqiiqda inaad ka hadashaan. Tusaale, su-aashaan soo dhex dhigayo ha u fiirinin dumarnimo, ha u fiirin adigana muxuu ahaye raganimo ha u fiirinin. Sida adiga ay kula tahay munaaqashada iyo sida discussionka uu kula yahay ee saxda uga jawaab, sababtoo ideaha dad badan ay dhiirigelin u noqon doontaa. Su-aasha ugu horeysa waxay noqon doontaa: wiilasha iyo gabdhaha yaa khiyaano badan bataatan? Sidaa darteeda labadiinna waa wada qaadan doontaan. Hadda waxaan u dhiibayaa microfonka Maslax. Maslax, wiilasha iyo gabdhaha yaa khiyaano badan? Tariq way ku xigi doontaa jawaabta.
Marka ugu horeyso waxaa wanaagsan runta in la sheego. Dunidanna wax badan waa la arkay. Raggana way dhib badan yihiin, gabdhahana way dhib badan yihiin, xaqiiq marka laga hadlo. Balse markaad si u fiiriso, khayaano markay noqoto mase dhib aan kala saarno. Haddii ay khayaano noqoto, ragga waa laga khayaano badan yahay, dumarka aad u khayaano badan. Laakiin haddii ay dhib noqoto, waxaa aad loo dhibaateeyaa ama loo dhibaa dumarka Soomaaliyeed.
Okay, khiyaanada labaa u kala saarta. Ragga aad loo khiyaanaa baa tiri, laakiin haddii dhib la dhaho gabdhaha dhib la gaarsiiyaa, oo taas waxaan u fahmay muuqaalada iyo barnaamijyada laga keenayo. Soo dhawow Tariq, wiilashii gabdhaha yaa khiyaano badan? Adigana eydigaada, fikirkaada.
Anigu waxaan odhan lahaa raggaa khiyaamo badan, sida saxda caadiyanba raggaa khiyaamo badan. Maxaa yeelay ragga, maxay ahayday, gabadha marka hore waa laga yaabaa inay ninka ragga ka jejeesato marka xiriirkooda cusub yaho kale. Mararka qaar raggaa daba orda badanaa, laakiin marka dambe gabadha way soo jeesta. Markay u soo jeesato, waxa heedha hinni hinni iyo waxyaabo kale la yimaada. Mar walba qalbiga laga jabiyo waa dumarka, ee dhaawaca waxa la yimaadana waa ragga.
No, ana xamaasada ay qabanayso waxaan isdhahay ama u jawaabto kuwana dhexaada ka noqon, ragga ma difaacaysa oo Maslax microfonka. Arrintan maxaa ka leedahay?
Horta arrintaas ay sheegayso wax ka jira ma lahan, sababtoo ah xiriirka markuu bilaabanayo inta badan waxaa xiriirka raadiyo oo dhibaato badan ka maro waa ragga. Balse way iska jirtaa waxyaaba waxaa jira oo xagga diinta markii loo leexdo in lala guursado kale iyo waa iska macquul. Oo taas khayaano waaye ma dhihi karno, oo gabar gabar lala guursaday diintaa iska banaynaysa, xumaanna ma jirto, taas waa caadi. Inkastoo hinaasaha dumarka ay ku badan yihiin, ceebna ma ahan oo waa wax Ilaahay uu jirkooda ku abuuray waaye. Laakiin haddii ay tagto yaa khayaano badan, gabadha haddii ay ku tala gasho inay ku qayaanto ayadoo kula joogto, waxay doontay kaa samayn kartaa. Taasaa anigu aaminsanahay.
Musiibo qaran waaye.
Musiibo qaran waaye.
Haye Tariq, adigana.
Fiiri, hadda waxaa tiri, maxay ahayday, ragga macnaha Ilaahay waa u baneeyey baa tiri.
Yes.
Waa goormo marka loo baneeyey ragga inay guursadaan? Ta kale, haddii aad adoo xaaskaaga guriga kuu joogto, ay kuu nabad qabto, carruur ku hayso, isku faraxsantihiin, haddii aad naag hoosta ka mehersato, taas miyayna khiyaano ahayn? Guurka waa ka la sheego ee maxay ahayday xaaskaagana aad u sheegto, dadkoo dhan waalidkaana ay ogyihiin. Soo khiyaamo ma noqonayso markaad naag hoosta aad ka xaddo oo iyadii kala cararto dhada xaaska yeen ku ogaanin?
Mid aan kala saarno.
Hay.
Wax qarinta iyo khiyaanada aan kala saarno.
Waa khiyaano.
Markii wiilku uu gabar kale guursado, dumarka inta badan way hinaasaan, way maseeraan, mana ogola in lala guursado gabadha. Sax ma ogola. Laakiin annaga jaaniska ugu weyn oo ragga Soomaaliyeed ay haysteen waxay tahay oo markasta caaqida ay ka dhiganayaan in ay diinta Islaamka ay u banaysay. Laakiin mid ha iloobin, diintu waxay sii daba dhigtay qofka aad markuu laba gabdhood ama laba xaas samaysanayo inuu noloshooda ku filan yahay waa muhiim. Iska guursa looma guursado. Laakiin haddii ay tagto ma laysla guursan karaa inay saxtaan aaminsanahay. Khayaana hadday timaadana aniga waa ku adkaysanayaa, gabdhaha wax ka khayaan badan ma jiraan.
May, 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 may.
Okay, Su-aashan dhanka gabdhaha difaacaysa, Maslax dhanka wiilashu difaacaya. Dabcan waxaan u dhaafaynaa su-aashaas asxaabta commentiga, sababta waa ka gudbaynaa. Haddii kale labadiina ciyaartiina waxaa waa qofba hogaamiye inuu noqdo rabaa oo difaac uu sii adkeeyo. Su-aasha labaad aan idin weydiinaya waxay tahay, wiilasha iyo gabdhaha kee ku wanaagsan jecelka inuu hor sheegto? Inay gabadha sheegato miyaa wanaagsan mise inuu maya taabaan ka gudbaya? Waa la fahmi midaas. Qofku jecel iyo qofaa jeceshahay, midkee wanaagsan?
Xaqiiqda markaan ka hadalno, Soomaalidu waxay jeceshahay in ayaga la jecel. Qofka Soomaaliga ah wuxuu jecel yahay, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, in asaga la jeclaadu jecel yahay. Balse waxaad ogaataa, qofka aad jeceshahay iyo qofka ku jecel, mar walba waxaa qiimaha koowaad la siiyaa qofka adiga ku jecel, sababtoo ah qofka ku jecel wuu kaa fikirayaa, laakiin qofka adiga aad jeceshahay waxaa laga yaabaa inuu musiibo qaran kuu geysto.
Ay Tarig, soo dhow.
Aniga maxay ahayday, horta marka si loo fiiriyo, mar walba qofka heedha maxay ahayday ku ogaan kara waa qofka adiga ku jecel. Taas iskaga mid baan nahay. Qofka adiga aad jecesha anytime waxaa laga yaabaa inaad adigu raadiso, inaad adigu mar walba heedhe aad ku hamidooba adduunyadoo dhan inaad hortiisa keento haddaad awoodi lahayd, balse inuu asaga ku ogeyn baa dhici karta qofkaas oo sida adiga aad ugu fikirayso inaad horumarkiisa ka taliso, inaad xidiga adduunka ka dhigto, inaad dee kor u qaaddo, inuu asaga kula ogeyn baa dhici karto. Asagana oo mid kale saa ugu fikiray, nafteedu naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa, inuu ku jiro xaaladaas baa dhici karta. Laakiin wallaahida qudheennaanan ku farxaynin qof aadan jeclayn mooyaane, laakiin lama huraan markii la dhaho sida dhabta ah, qofka ku jecel baa nafsadaada u wanaagsan.
Okay.
Waa isku raacnaa midaas.
Middan waa ka simantihiin dabcan.
Nafteydu naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa.
Naftuna naf kale rabtaa.
Wadnaha nabar baa ku yaallo, jacaylkana waa nugulahay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Tariiq iyo walaalkayga Maslax, sida quruxda badan ma taqaannaa su-aalaha uga jawaabteen. Laba kalaan soo wataa, waxaan soo dhaweynayaa aad aa u mahadsantihiin, su-aalaha waa ka jawaabteen. Su-aasha ugu dambeysayna waa isla fahanteen. Waad waa isku raacdeen. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Istahil iyo Xasan Zoya. Aad aa u mahadsantihiin. Barnaamijka wuu sii socdaa sidaa ogeydeen, Maslax iyo Tariiq baa kacay. Markan waxaa imaaday saaxiibkayga Xasan Zoya oo aan nahay saaxiibo qaali ah, dad ma taqaannaa isla soo jabay. Walaashay Istahil oo from reer Nairobian waa isla joognaa, su-aalaheena way sii soconayaan. Xasan Zoya, soo dhowow.
Warniyo waa dhowahay Jakarta, aadna ugu faraxsanaya baaba. Horta barnaamijkan barnaamij cajiiba waaye.
Cajiiba wallah, dood yar waa.
Walow lagu heshiinaynin, laguma heshiiyo barnaamijka noocaan rag iyo dumar.
Laakiin haddaa Maslax iyo Tariiq barnaamij waxaa jiro ay wada fahmeen qofka.
Maya, pointii waa dhici karta in la isla haleelo, laakiin inta badan ma la isla fahmi karo.
Haye Style, adin maxaa ka leedahay?
Horta waan soo dhaweynayaa asxaabta Jakarta. Jakarta horta magaca Jakarta maxaa lagu bixiyey?
Jakarta wallahi dhowr meel YouTubeyo badanaa la iga wareystay, caasimadda Indonesia waay, waan ka jawaabay, laakiin adi ma daawana umalaynaa.
Aad uma daawado barnaamijyada. Okay, dhib male, ka gudub, mar kale ii sheegay. Barnaamijkan waa barnaamij aad u qurux badan. Waan kugu soo dhaweynayaa, waxaan leenahay sii wad intan iyo inka badan.
Aad iyo aad waa kaxaynaa ilaa Jomo Kenyatta. Su-aasha aa idin weydiin doona labadiina waxay tahay, wiilasha iyo gabdhaha yaa masayr badan? Maya, masayr waa la fahmaa, naagtaa masayr badan, saliid caddee la karinaya laga soo gaaray, taa su-aal maan. Waxaa idin weydiinaa, wiilal iyo gabdho aan kala nahay soo maahan? Yaa yacni muxuu ahaa shaafta badan wiilasha iyo gabdhaha? Alaabtan uu jecel yahay.
Su'aashaas weydiisay. Okay, shaaftada maxaa?
Micnaha Daanyeernimada yaa ku wanaagsan wiilasha iyo gabdhaha?
Okay, horta daanyeernimada wiilasha ku wanaagsan haddii saas la yidhaahdo. Gorilayaal inay noqdaan ayaa ku fiican, inkastoo hadda jiraan gabdha xaggaas kor ka imaanayo oo wiilashii nagu dirayba imaanka Allaha ka qaado, iyagaan caawa la dagaalsanayo maadaama
Xaqay u leedahay way soo shaqaysatay, maxaa?
Ya.
Xaqay u leedahay way soo shaqaysatay.
So laakiin anigu hal erey, hal mid aan aaminsanahay, labada qof oo xidhiidhku ka dhexeeyo waxay is siinayaan, hadday gabadh bixinaysa, hadduu wiil bixinayo, waxay isa siinayaan waa it's not big deal, macnaha wax la falanqeyn kara ma ah. Waayo hadda qofkan aan jeclahay hadduu lacag aan aniga haysto uu u baahan yahay, waan siinayaa.
Waaba isjeceshihiin.
Ha, laakiin qof aanan waxba igala dhexaynin de iskagama soo dira.
Okay, gabadhaa jeceshahay lacag markaad siiso, haddii mataqaana qof kale u dirto ka waran? Laanna baby kaasaa jiro. Aniga waa gabar baan jeclahay, markaan lacag u diro, aniga waxaan ahay baby cash ah. Baby love ay lacagta ku dhacee.
May may may.
Niyow, horta niyow midaa kuu sheegaa.
Ay taraagleyda inta ka salaamaa. Horta rag badanaa dhibkaas qabo, saaxib. Horta niyahow, raggaas waxaa leeyahay guys, hal iska sabro, because Ilaahay ummadda waa isku dul irsaaqay. Mafahatay? Maskiin meeshaan iska joogo, xataa guri kari iska bixin karin ah, Ilaahay kugu dul irsaaqooya. Tubadii lagu soo mari lahayna islaana Ilaahay ka dhigay, ma fahamtay? Marka waxaan leenahay dulqaad kaleba. Horta ina barnaamijkaas wuu jiraa. Wuu jiraa. Waxaa jiro gabdho badan oo asxaab badan jiidaya jiro, lix toddoba asxaabteeda wadataa. Habeenkii waxay tegay meelaha oo lagu caweeyo, lacag badan ay bixisaa. Meelaha KFC waa ka seemo ay tegaysaa, Pizza Inn iyo asxaabtaas, wax walba cashada ayadaa qabta, bixiso. Ninaana nin horta baraf habeenka usoo dhex jeexooyo oo taraag ku dhex wado. Laakiin hal midaa taas sii dhahaane, weli ummadda waa la isku dul irsaaqoya, ma fahanti? Laakiin waa jirtaa arrinka aa ka hadashaniyo waa khiyaano. Wax qurux badan maahan, mana taageersani, because qofkan lacagtan wuu soo shaqeeyey, adigana jeceyl uu kuu qabo gabaray kuu siiyey. Waxaana wanaagsan qofka haddii xitaa wax walba aad kala qaadanaysaan, wanaagga iyo jaceylka wax kugu siiyey, adiguna ammaanada noloshaada inaad ugu ilaaliso, oo ay ka mid tahay inuu u maleeyo inuu qalbigaaga leeyahay, qofnimadaada inuu isaga leeyahay, noloshaada inuu berita tahay, ilmihiisa mustaqbalka hooyadood inuu rajeynaya. Maanta haddii uu daalkaas iyo rafaadkaas lacagta aad ku raaxaysanayso Afrika aad kula tumanayso, kula baashaalayso, ninkan barafuu habeeni maalin u dhex socdaa, laga yaabo inuu rajeynaya maalin inuu adig kugu nasan doono maalintuu Afrika imaado. Marka inaad wixiisa intaad ka soo qaado uu dhibaatada ka soo mara, jeceyl uu ku qabo adoo u maraayo, qof aad u qayaanto, runtii waxa waa dembiye aad u adag, waa dembiyada la galo kuwooda ugu adag waay.
Xasan, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa very dangerous dembi alla alaabtaas.
Xasan, Xasan, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda wacyi baad gashay.
Aniga iyada ma isweydiinayn, weydiinaysa.
Ani waa ku weydiin karaa, free baan.
Ani waa weydiin karaa
Ah, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Hadda waxaa ka sheekeysay dad inay KFC aadaan, meelaha la warwareego, gabadh intay nin lacag ka soo qaaday. Weli gabadh ninay lacagay ka soo qaaday ma kugu kaxaysay oo KFC ma kugu geysay oo BCN iyo ma kusoo cuntay?
Ani ahaan maya. Sababtu waxay tahay
Okay, marka seebaad ku ogaatay inay gabdhuhu siiyaan nin kale waxay ka soo qaadaan inay nin kale siiyaan?
Sababtu waxay tahay maya, Cinwaanka Asaga su-aashiisa ma ahayn ma jiraan ma ahayn, laakiin isaga wuxuu dhahay waxaa jiro dad qof jeceyl lacag uu siiyey rag kaleete, baby cashnimo iyo baby love kala samaystay, kan lacagta ka qaad, kan kale ku haayo.
Qaabkeed ku ogaanaysaa?
Marka anna waxaan sheegay lacagtaas meelaha ay mariyaan iyo siyaabay u isticmaalaan, waa tusaaleeyey.
Okay, su-aashaan sii wadanaynaa. Idinka gabdhaha haddaad tihiin, waxaad aaminsan tihiin 1000 qofoodaa, macnaa 1000 wiilaan kulminaynaa. Gabaraa tahay, waxaa aaminsan tahay 1000 wiil inaad sukaansanayso oo aad taagan tahay hal nin baan kala baxayaa. Macnaha that means maskaxdiina niman badanaa ku sawiran, laakiin halka ciyaariyaan, macnaha players badanaa dheelayso, hal qof baa laakiin soo bixi doono. Taasna waxaan rabaa inaad warbixin naga siiso. Xasan Sooy way dhimay.
Okay, su-aasha gabdhuhu waxay dhahaan kow way kulmisaa baa waxaa la dhahaa kun bay kulmisaa, Kow bay kala baxdaa.
Kun bay kulmisaa.
Mahmaha hore ahayd, soo maaha?
Laakiin qof baa dhimad, qof camal maamadaa keenay.
Ha, okay, maadaama oy saasi jirto, anina waxaan aaminsanahay inayna ahayn gabdhaha keliya oo ay yihiin xataa wiilasha. Imagine, waxaa arkaysaa nin afar shan gabdhood shukaansanayo oo haddana laga yaabo afartaa iyo shantaas inaysan ku jirin gabadha uu si dhaba u jecel yahay, shantan kalena uu been u sheegayo, laakiin gabadhuu si dhaba u jecel yahay waa u dhimantayaa, guriga hooyadeed bay joogtaa, waa gabadha aan xataa la dhex keenin gabdhaha kale. Okay, haddaba gabdhihii maxaa u diidayo inay samaystaan iyagana ay ka xushaan ninkii noloshooda u qalmeeyey oo ahaa kii ay nolosheeda ku aamini lahayd? Because of haddii uu maanta kani uu kuleeyahay uun shukaansi beena aan waqtiga kaaga dhuminayaa, maanta oo dhan WhatsApp uu kaala soo xiriiraya, waqtiguu kugu dhuminaya, soo maa? Waqtiguu kaa luminaya. Adina maxaa tahay? Ani waxaan rabaa inaan helo nin wanaagsan oo noloshayda kaafin kara, noocuu doono ahaado, macnaha ani dookhayga, laakiin ha ahaado ninkii ani nolosheeda iyo nafteeda ay ku qanacsanayd. Kaas ayaan ani ka dhex raadinayaa raggan, isaguna taas ayuu ka dhex raadinayaa. Nin walbaba wuxuu raadinayaa midkii nolosheeda noloshiisa u qalantay ama midkii nolosheeda u qalantay. That's all. Saasaan kaga baxaya.
Okay. Su'aalaad umaasan tahay, Xasan Sooya. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya.
Okay.
Adaan barnaamijka su-aasha taada ugu dambeynayso. Gabdhaha markii wiilka uu gabadh uu joosanayo, hadba system buu gabdhaha lagu guursadaa. Gabar wax baratay iyo gabar aan wax baran, midee doo qaadaa aad guursan lahayd?
Warniyo horta fikrad ahaan Waxaa tusaale ahaan aan usoo qaadanayaa automatic, gaariga automatiga ah la kaxeeya iyo gaariga geerka ah oo manualka ah. Markii la dhaho firfircooni iyo markii la dhaho Iyo automatically qofki inuu la jaan qaado, gaariga automatiga aa wanaagsan.
Iyo faham guud iyo darawalnimada.
Markii la dhahona hard work iyo awood, markii dhiiqa la galay iyo ka bixinta bacaadyada iyo waxaas markii la dhahana, Gaariga geerka fiican.
Team gear.
Gabadha wax baratay iyo gabadha aan wax baranina farqigaas u dhexeeya. Gabadha wax baratay waa gaariga automatic oo kala, waa qof nolosha flexibilityga meel walba nolosha loo jiheeyey la qabsan karta. Waa gabar haddii beriti ilmo ay ku dhasho, ayadoo ilmahaas haysa adi taadi imaado oo aad noloshaada yani geeriyooto, gabar ku filan inay ilmaheeda wax u qabsan karto. Waa ilmahaaga adoo uga tagay aabba labaad oo kale. Ma fahantay? Gabadhan kalena rag badan waxaa aaminsanahay dad gabdhaha wax barto wayna amrayaan, ra'yihii gooniyi wataa, noloshii nala sheergareynayaan, power sharing sameynayaan gurigeena, like waxaasay aaminsan yihiin. Laakiin xaqiiqada waxay tahay mar walba sida aduu naftaada u jeceshahay inay u noqoto mid wax baratay aa lala jeclaadaa gabadha wax la wadaagaysa inay ahaato mid wax baratay. Marka aniga 100% fikradda ah gabdhaha wax bartay marna dadka dhahayo ani agteeda dad xunay ka yihiin, ma fahantay? Marka aniga gabar wax baratay waa taageersanahay. Hooyo wax baratay, Soomaalida waxay tirahdaa waa bulsho wax baratay. Xitaa tarbiya ahaan caruurta meel marintooda, tusaalada qurux badan siintooda, waxaas oo dhan. Laakiin markaa tan kale ku dhahayo waa gaari geera markaan ku dhahayo, just wuxuu aaminsan yahay inuu u isticmaalo guriga tirtir, dharka iyo dhaq, alaabta habeenkii sariirta soo xaadir, wuxuu like samey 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 keliya. Marka noloshan waxay ku fiican tahay in ra'yida fikrada la wadaago, wax laisku darsado. Markaa tahay qof aqoon leh, qoftaadana ay tahay qof aqoon leh, nolosha waa meel mari kartaan.
Asxaabta, aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalahayga Istaahil iyo saaxiibkayga Xasan Zoya, barnaamijka dood wadaagga arrimaha bulshada. Asxaabta, barnaamijkan afar qofood ka qayb qaadatay: Tariik, Maslax, Istaahil iyo Xasan Zoya. Barnaamijkan baartiyo badan ayuu yeelan doonaa. Ayaga waa laga yaabaa inay kusoo laabtaan iyagoo su'aalaha ay ka duwan yihiin kuwa hadda aan sheegnay. Mar walba su'aal walba oo aan sheegana kuma soo laaban doonto. Afarta su'aal ama lixda su'aal ama sideed su'aal meeshan aan dadka weydiiyo, automatic muuqaalkan aan ka daawaday kuma soo laaban doonaan. Updater cusub iyo bulshada sidii mataqaanaa loo dhisi lahaa. Kolley waxaa la sheegay inta badan xaqiiqooyin iyo waxay ahaayeen waxyaabo sax ah. Muuqaalkan oo kale intaan kulmi doono, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, aad baa u mahadsan tihiin, mahadsanidin.